Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbi ajmaciin. Waqti aan kura yar ahaa baan maalin waxaan joogay meel maqaayad yar ah oo niman dhalinyaro oo 20 jira iyo 25 jir iyo ka weyn ay joogaan. Marka nin odaya ayaa dhalinyarada odayaasha dhalinyarada u sheekeynayay, weliba waxa uu kala hadlayay guurka iyo wixii ku tacalluqa. Marka nin mujarib ahoo wakti badan soo maray oo dumar badan aan filayo inuu soo guursaday, weliba inuu askari ahaa baan jeclahay oo dadka aada u keena yaqaanin. Marka wuxuu dhalinyaroy wuxuu yidhi, saddex shay haddaad rabtaan buu yidhi inay xaasaskiina idin jeclaadaan oo qoftaad guursataan ayaan weligiin idin hilmaamin. Wuxuu yidhi dumarka ama xaasaskiina, wuxuu yidhi saddex waqti ama saddex xaaladood, wuxuu yidhi daryeela oo ka warqaba oo maxaa la lahaay wanaajiya. Saddexdaas xaaladood haddaad gabadhaa wanaajisaan buu yidhi, weligiin haddii hataa ibni aadam baa tahay khalad kaa yimaado oo gef kaa yimaado, gabadhaasi waxay mar walba xasuusanaanaysaa xaaladahaasi, ambase maxaa la lahaayey ama waalidkeeda xasuusanaanayaan xaaladahaasi. Sidaa daraaddeed guurkiina waa najaxayaa buu yidhi. Ta koowaad wuxuu yidhi, xaaskaaga waxaad ka warqabtaa ood madax u salaaxdaa oo agteeda fadhiisataa markay xanuunsanayso. Hadday xanuunsato wuu yidhi, weligaa ha ka aqdhaqaaqin. Biyaan kuu keenaa, mushaariimaan kuu keenaa, kaniini maan kuu keenaa, madax maan kuu qabtaa, lugaha maan kuu maxaa lahahay riix riixa. Wuxuu yidhi weligiin, wuxuu yidhi markay xanuunsato ha ka agdheeraanina. Oo wuxuu ragga qaarkood markay dumarku xanuunstaan sankuu taagayaa oo tii ma jiftaa oo weliba hurdaysaa, waa jiftaa miya, oo adigu jiri ka kici maysid miya, waxaasay daldalaan buu yidhi. Laakiin ninka odayga oo caaqilkaa wuxuu yidhi saacaddaasi, wuxuu yidhi maradu dhexda ku xirtaa, wixii haws la qaban lahay buu wax ka qabtaa, gabadhii buu dul taagnaadaa buu yidhi. Ilaa adugu laftaada markay xanuunsato inay ku ag joogto waa jeclaan lahayd. Taas kowdha. Tan labaad wuxuu yidhi weligaa markay umusho, wuxuu yidhi ha ka ag dheeraanin. Ilaa markay umusho waa daciif, jirkeedii daciif waaye, xaaladdeeda aad bay u liidataa, dhib badan bay soo martay. Markaasna wuxuu yidhi caanaha usoo diyaariyo, mushaaridii usoo kariyo, agteeda taagnaayo, cunuga la qabo oo waxaad tirahdaa iska naso, hurdo, anaa cunuga haynaya oo maxaa lalahay. Wuxuu yidhi taasna, wuxuu yidhi weligiin ha hilmaamina. Wuxuu yidhi gabadha, wuxuu yidhi aad xanuun markay xanuunsatay aad keergaraysay oo aad kaaga dhowaatay, weligaa ku hilmaamayso, abaalkaa hilmaami maysid. Waana wuxuu nin akhyaara shaqadiisa wey. Ta labaad wuxuu yidhi markay umushana haddaad ag taagto, mushaarida aad u keento, aad ka warqabto, aad maxaa lalahay, wuxuu yidhi aad maxaa lalahay aad tabantaabiso, iyaduna weligeed, wuxuu yidhi gabadha abaalkaa hilmaami mayso. Tan saddexaad wuxuu yidhi markay waalidkeeda iyo walaalaheeda guriga yimaadaan, iyaguna wuxuu yidhi maxaa la sharaf oo soo dhowey oo u istaag oo gambarka uga kac oo waxaad heli karto, ha yaraadeen ha badnaadeene, wuxuu yidhi ha ka haqranin. Wuxuu yidhi taa hadday dhacda wuu yidhi horta labadii hore, wuxuu yidhi waa abaal. Dee waa isaga markaa ma ogtahay maxaa lalahay, dee qofku waa waajib saaran, laakiin dhaqanka Soomaalida ka hadlayay taa. Wuxuu labadii hore, wuxuu yidhi gabadhaad kasbatay buu, qalbigeeda ayaad kasbatay buu yidhi. Tan saddexaadna wuxuu yidhi ehelkeedii, waalidkeedii iyo walaalaheeda ayaad kasbatay. Xataa ibni aadam weeye, haddii maalin isku dhacdaanoo ay gabadhu carooto oo reerkooda ay u tagto, ilaan gabdhuhu waa caroon jireen waagii hore, wuxuu yidhi waa la soo ceerinaya, waxa war noqo, waxaa laleeyahay buri, war ninkii ragga ahaa, war ninkii odayga ahaa, war ninkaa ninkaas kaas maa la heli karaa, kaas ma waxaa laleeyahay uma maqlantid. Gabadhii baa lasoo canaanayaa buu, gurigaa lagugu soo celinayaa. Marka saddexdaas waxyaalood wuxuu yidhi waa wax maxaa la guurkaagii wanaajin kara. Marka ikhwaani, ikhyaani, ikhwaani baan ula jeeda, meel walba aad joogtaan arrinkaasi yaan la hilmaamin. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.